Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Bal waxa aan doonayaa inaan maanta hal iyo laba ka idhaaho ninkii Nageeye oo ka soo hadlay Jiib iyo aageedii. Bal waxa aan doonayaa nimankii Hawiye oo dhammaantood isku raacay in reer Sheekh Isxaaq kusoo duulay, lagu soo diro, dadka loo soo diro, waxa weeye arrinkaba waxa weeye nooc kale u yeelay ayaa bal waxaan doonayaa maanta inaan ka shaafiyo oo aan runta u sheego, aan tusaalayaal muuqda iyo wax muuqda aan u tilmaamo. Waayo, sida oo kale waxaan soo qaadanayaa nin ay walaalayiin Abwaan Nageeye oo sheegay sababta ugu biiray. Waxaa intaa dheer Abwaan Nageeye qudhiisa oo la weydiiyey maxaad Hargeysa wuxuu uga bilaabi weydey iyo ee Muqdisho iyo Soomaaliya ku keenay, maxaad macnaha Somaliland wax weye uga bilaabi weydey ee Soomaaliya ku keenay, iyo isagoo ka jawaabay jawaabtiisana hal iyo laban ka odhanaya. Waayo, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka ii like garee, ii share garee, channelkana subscribe-ta ii saar. Bal waxaan ugu horeynayaa intii aanan Abwaan Nageeye iyo walaalkii u tegin nin dhalinyar ah oo qabiilka Hawiye ka soo jeeda oo aragti noocana ku hadlay. Bal ila eega.
Lahayn dhibka maanta argagixisadu idiin geysanayso, laakiin ma aragtiin cadowgiinna ee waxaad u jeedaan saaxiibkeen. War mar kastaba eega, wadaad kastoo Hargeysa iyo Burco jooga intuu halkaa ka soo baxo, garoonka Hargeysa ka soo duulo, ayuu kadibna wuxuu yidhahdaa: "Jilibaan joogaa, Jilib argagixisadaan ka tirsanahay." Maxaa loo waayey wadaad ka imaanaya Boosaaso iyo Garowe ama Laascaanood? War maxaa loo waayey argagixiyo ka imaanaya Laascaanood, Garowe, Boosaaso?
Waayahay, hadalkiisa inaad daawateen ayaan rajeynayaa. Ninkan horta codkiisa waa garanaysaan, waa mid luqun weynaa oo Laasacaanood meereysan jiray. Mar kale uma qalmo in meel Hawiye lagaga hadlayo ninkan lagu soo qaato, oo waa nin Jenaraal Caydiid, Ilaahay ha u naxariistay, qabriga maalmo dhexe ku caayayey. Waa nin caqliga dameerahoo kale leh, dabcan caqli ahaana qof aad u maangaaba ah, qof aad iyo aad u maangaaba weeye. Laakiin maadaama uun arkay dhalinyar badan oo shakhsi ahaan u sheekaysanay oo fikradaha dabcan yara aaminsan iyo dad waaweyn oo siyaasiyiina ood moodinay fikirkaa yara aaminsan yihiin, ayaa waxaan doonaya inaan ka shaafiyo. Bal horta intaanan arrinkaa u yargelin, waxaad ila daawataan Abwaan Nageeye qudhiisa marka su-aasha la weydiiyey waxa uu kaga jawaabay.
Marka la fiiriyo, waxay qaarkood leeyihiin Abwaan Nageeye dhibaatada meeshay ka jirto waddanka waxaa ka mid ah waqooyiga, halkaas muxuu jihaadkii iyo halgankii uga geli waayey? Maxaad ka oranaysaa su-aashaas?
Aragti gumaysi weeye qofka Soomaaliga.
Waayahay, inaad daawatay ma rajeynaya wuxuu kaga jawaabay. Bal isla walaalkii qudhiisu waxa uu ku yidhi iyo sababta uu nimankaa ugu tegey, bal sababta uu ku sheegay, bal ila eega asagana.
Waxaa ka mid ah guddi laga saaray. Marka waxaan leeyahay waa talo xareereysan ee la yidhahdo Damuljadiid. Hadda xafiiska ra-iisul wasaaraha shaqaale badan baa laga saaray reer waqooyiga, madaxtooyada sidoo kale, hay-adaha kale sidoo kale. Haddana waxaad sheegaysay in la yidhi Nageeye waxyaabihii ku kalifeen oo Shabaabka aada haddiiba ay jirto, waxaa ka mid ah guddi laga saaray. Marka
Waayahay, intaba inaad daawateen ayaan rajaynayaa. Waxaan ugu horeynayaa wiilkaa afka qabiilka Hawiye ku hadlay ayaan hal iyo laba ka odhanaya. Waar horta fikirkaad ka hadlaysaa waa fikri dad badan ay aaminsan yihiin, laakiin waa fikri qaldan. Qof arrin baan idiin sheegayaa Hawiyow, qof kasta oo Isaaq ah oo reer Sheekh Isxaaqa, qabiil kasta ha ka soo jeedee, oo Muqdisho joogaa, waxa uu u joogaa dan isaga u khaas ah, laakiin dan beesha reer Sheekh Isxaaq iyo waddanka Somaliland u maaragtay uu u danaynayo ama uu ku matalayo uma joogo. Waanan idiin sababaynayaa. Dabcan Hawiya waxa weeye qabiil la yidhaahdo waxbaa isku tihiin oo wax Irir Samaale la yidhaahdaa ayay isku tihiin, inkastoo anigu aaminsanayn. Ifan dee dabcan wax ka muhiimsan baabana wax isku noo, Soomaalinimaynu wax isugu nahay oo islaamnimaynu wax isugu nahay.
Inkastoo Isaaqa intooda badan ay aaminsan yihiin wax Erer Soomaali la yidhaha baa jira, laakiin shakhsiyaadka aaminsan anigu kama mid ihi. Isaaqa wax isku tihiin waxa weeye Isaaqa Burco jooga, Isaaqa Berbere jooga iyo Isaaqa Ceerigaabo jooga iyo kuwa Hargeysa jooga weeye. Ninka Isaaqa ama reer Sheekh Saxaaqa ee ku qanacsan ra'iisul wasaare ku-xigeen ama inuu waxa weye aqal yar horjooga ka ahaado, hanka reer Sheekh Isxaaq iyo talada reer Sheekh Isxaaq iyo waxa weye dadnimo reer Sheekh Isxaaq, talo reer Sheekh Isxaaq iyo damiir reer Sheekh Isxaaq iyo matalaad reer Sheekh Isxaaq midna meesha kuma joogo. Laakiin waxa weeye shaksi calooshiisa oo shaqaysta ah oo Muqdisho jooga weeye. Ma jiro qof reer Sheekh Isxaaq oo aaminsan ra'iisul wasaare Daarood. Ma jiro qof reer Sheekh Isxaaq oo aaminsan madaxweyne iyo Hawiye. Ma jiro qof reer Sheekh Isxaaq oo aaminsan madaxweyne Daarood iyo ra'iisul wasaare Hawiye. Dhacdo yar baan idin sheegayaa. Waxa dhacday waktigii Farmaajo in maaragtay nin ra'iisul wasaare Rooble intii la diiday markii Khayre laga qaaday in kusime ra'iisul wasaare laga sii dhigay nin aqoonteeda leh, dabcan Soomaaliyana badeediina arrin weyn ka geystay oo la yidhaha Mahdi Guuleed oo Isaaq ah. Ninkaasi wuu u qalmayay ra'iisul wasaarenimada, laakiin hal shardaa u diiday. Halka shardaa u diiday waxaa lagu yihi: adiga uma qalantid oo Isaaq baa tahay, haddaad aqoon kasta leeday uma qalantid wadda meesha, waxa u qalma nin Hawiyaaba u qalma. Qofka reer Sheekh Isxaaq ee ku qanacsantaas ee idinka sheekeeya han Soomaalinimo iyo waxa weeye Hargeysaan matalaa, waa beentiisa, wax jira ma aha. Horta dhalinyarta Hawiye midaasaan sheegayaa: qof kasta oo reer Sheekh Isxaaq ama sheekhaada ama shariifaada Hargeysa ka yimaada oo Muqdisho idinku yidhaahdo Soomaali weyn baan aaminsanay, waa beenaale. Soomaali weynimadu waa tan noocaasa. Welibana hoosta kasii yara xariiqo arrin yar. Waxa weeye Daaroodka in gaara ku shaqaysta kursiga Soomaaliya iyo matalaadda Soomaaliya, ra'iisul wasaarenimada ama madaxweynenimada. Dhulbahantana tala kuma laha, reerka Warsangel la yidhaahna talo kuma laha. Waa Majeerteen, Mareexaan iyo Ugaadeen. Ugaadeen hadda xagga dambe laga soo daray. Waa saddexdaas, saddexda reer ee ku shaqaysta magaca Soomaaliya. Waxa weeye nin baa noqday ninkii Khaatumo aasaasay oo magaciisa la odhan jiray Ali Khaliif Galaydh. Ninkaa waxaa soo eriyey Daarood baa soo eriyey. Daaroodka Soomaaliya hadda jooga ayaa soo eriyey, niman Majeerteeno badan baa soo eriyey. Marka taasina ma aha inaan dadka walaalaha isku dirayo, laakiin hoostaan ka xariiqayaa. Qofka Hawiye, Hawiyow, qof kasta oo Isaaqa oo idinka yimaada Hargeysa oo idinku yidhaha Soomaali weyn iyo waxbaan aaminsanay, waxa weeye waa beenaale, waana calooshiisa u shaqayste. Markuu doono meeshu doono iska qabanaya, nama matala annaga. Waayo, taa intaasaan kaga imanaya. Waxaanu imanayaa inaan kaasaan imanayaa ee walaalkayina hadlay. Horta wax macquul ku hadlay. Waxa uu yidhi guruub uu ku jiray ayaa laga saaray oo lagu yidhi niyo aduu ka bax meesha, hab musuq maasuqa looga saaro, xataa lagu yidhi Xasan Sheekh muu ogeyn ayaa halkaa geysay. Waa shay macquul ah, waayo meesha wuu usoo shaqo tegay. Soo garteen maaha? Waa shay macquul ah. Waayo, taana intaasaan ka imanaya. Waayahay, tegitaankiisa halkaa markii lagu yidhi maxaad Hargeysa uga jihaadi weyday, hal erey buu ku jawaabay. Halka erey wuxuu yidhi aragtidaas waa aragti gumaysi buu yidhi. Horta waxaa ka horeysa, Hargeysa ma ka jihaadi karaa? Aad ka jihaadida horta Hargeysa ma ka jihaadi karaa? Waxaa xaqiiqa oo biyo kama dhibcaan ah inaan Hargeysa waxba ka samayn karin. Midh Ilaahay uuntu ka samayn karaa ma jirto. Inkastoo hadda kala daadad jiro Hargeysa, dad shacabkeeda iyo dowladnimadeeda ayaa waxa weeye isku maaragtay, welibana shacabkaaba shaqo weyn haya, dowladda iyo shacabka, labada shacabkaa shaqo weyn haya Somaliland, inkastoo iminka kala furfur shacab iyo bilaayo lagu soo dhex tuuray. Sida oo kale waxay naga reebanaa inaga hay-adaha maaragtay dawliga in dangaara loo isticmaalo, waana ta keenta inay maaragtay cid kastaa maaragtay oo doonaysa inay Somaliland wax ka samayso aanay waxba ka samayn. Waxa sheegay ninkan hadda wasiirka diinta iyo awqaafta uu yidhi Somaliland shacabkeeda Iyo dowladeeda ayaa isku duuban, cidina waxba kama samayn karto. Macnaha iyagoo ka tabaha cid kastaan sheegayaa, cid kastaana waxba kama samayn karto waxaas yeelaan mooyaane. Marka arrinka inankaan halkaasan kasoo qaadanayaa, dhalinyarta Hawiye ee waxaa maaragtay gadana intaasaan odhanaya. Waa nin inaad ka sarreyso ogol oo Muqdisho kugu yimi nama matalaan odhanaya. Aad iyo aad bay mahadsantiin. Muuqaalkaiyo intaasaan iska joojinayaa. Waxaan kaa codsanayaa like, share iyo sidoo kale subscribe-ta haddii Ilaah awoodda leh uu yidhaahdo.